Habargidir dhulkuna lena halka heesoo siin qaade, halko hees ee siin qaade. Dalkaynu nuulana doodananisa diidii dabeel koraa dagdeersiyay dalkaynu nule hamar nuskoolena beenbeen ahaytan siin lisaabtumaan hamar nusyeya siin ku qaadan hamar dhamberko unu leh kastay gurceeli adaadin bahasan hortiba maxogi aamasan maxogidi aamasan ya misgeelayna maalimawdeerka madili siisheen inta qasban qaataan enjeje aamasen siindini saadanku bidhaawto hoo baribi misguuna lensiseen raaween dadba ma'e misgeelayn masiin kooyasa iska filanaada iska filangna.
War maamo u kaadi, war u kaadi, nacalaa shaydaan ku yaale. War soo dhawaada, Raxan Weyn waa hadashay, waa kaa sida aad maqasho. Fadlan marka ugu horeyso waxaan kaa codsanayaa muuqaalka meel fog iga gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawa Yar aada soo booqana, meeshaa tag ee subscribe-ta la dhac si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horeeya. War soo dhawaada, Raxan Weyn waa hadashay, wixii la qarsho qurun baa ku jiraye. War soo dhawaada. Waayahay, haddii aan ku bilaabo sida aad maqasho, maamadan waxay tiray Habar Gidir ayaa horta waxay leedahay Habar Gidiray Xamar waxay tiri bar anagaa iskale, bar anagaa iskale haytir. Waayahay, see rabtaa marka? Habar Gidiray waxay dhaheen Cadaado iyo hadduu ilaah kuusoo badidan Dhuusamareeb aastay taagan tahay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Raxanweyntii waxay taagan tahay Xamar bar anagaa iska leh, Habar Gidiray baxa, Cadaaday Dhuusamareeb aasta. Waayahay, waa sax, ninka ragga libintiisa inuu qirtaa la rabaa, inay isliidaan maaha. Waxa sheegtaano dadka, qof kasta waxaa la rabaa inay wax sheegato. Waxaan leeyahay marka horta Raxan Weyn waxay ka xanaaqsan yihiin maadaama maalinkii ay ciyaarayeen Koonfur Galbeed iyo hadduu ilaah kuu samadidan Galmudug, oo reer Galmudugna yacni haddii runta la sheego, yacni qabiil ahaan la yidhaahdo maamulkaas Habargidiraa madaxa ka ah, soo maa, yacni Habargidir loo tirinayo. Marka waxay dhaheen Habargidir magaalada Muqdisho naguma qashqashaadi kartaan camal. Waa hadal sidaa ah. Waxaan leeyahay marka Raxan Weynay walaalayaalow, warani horta walaalahayaa tihiin, Habargidirna oo walaalahayo waa idinkaaga kiin sukeeyeen runta haddii la sheego, laakiin waxaan leeyahay hanaga habaarnina walaalahayn ilma adeerayaalo. Raxan Weynow, dar alla ku dega, xoogaa qaybta dambaysa muuqaalka faradaa ku jirta xataa. War hanaga habaarnina walaalahayn, waa jecelna, saas idin leeyahay. Anagaa idinka ceshayno, gacmahaan ka qaqabsayna, mar dambe idiin naqan maayaan, mar dambe idin hadduu ilaah ku samdida ka yeeli mayno, idin dulmi maayaan. War dar ilaah ku degana, calaa shaydaan ku yaal. War habaarka naga daaya, war habaarka naga daaya Raxan Weynay. Sida aad maqasho horta qofka bini-aadanka waxaa la rabaa inuusan asigu islidin. Raxan Weyn waxaa la rabaa ayaga inay karti isku yeesho. Sida aad maqasho waxay dhaheen Xamar birkiis anigaa iskale. War dadka sheegaya may ka xun yihiin Xamar hadduu ilaah kuu samadidan qof kastaa sheegato tiraa birkiis anigaa iskale. Waa la ogyahay cidda iskale, laakiin inaad sheegato waa muhiim. Hadda Xamar Hawiya iskale, laakiin inaad sheegato xaa kaa celinayo? Waa Daaroodaa sheegto oo Dirah sheegato oo Raxan Weyn inay sheegato yaa diidayo? Waa doqonnimo inaybaa ka xanaaqaan oo ay ka caroodaan caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Raxan Weyn waxay ahayd maanta markii la xalinayay oo hadduu ilaah kuu samid guddoomiyaha gobolka tegayay, oo hadduu ilaah kuu samid Mahad Salaa tegayay, oo wasiirka wasaaradda ee ciyaaraha isboortka tegayay, yani waxaa la rabaa inay xal qaataan. Laakiin dhanka kale dowladdan waxaa laga rabay inay ayada qaab farsamaysan oo sharciyaysan ay u fahanto si cuqdada dadka loo ilaaliyo. Hadda dad badan ayaa cuqdad gashay, si bulshada cuqdada gelaysa loogu ilaaliyo waxay ahayd inay yacni si wanaagsan ula macaamisho ciyaartoyda, sababtoo ah nuuc kastay ta macaamil kama badi karaan. Marka waxaan leeyahay Raxaweyna waxay ahayd inay yeelaan waanada dadkaas ay ujeedinayaan iyo sidoo kale sida wanaagsan ay ula hadlayaan, sidoo kale ay garabshaha iyo hadduu ku samadiidan qancinta la qanciyana ay ku qancaan ay ahayd, laakiin yeelkadeeda way diideen. Dhib male, go-aankooday qaateen. Maanta markay tageen Baydhaba Jannaha ciyaartooyda sidaa ay u hadleen oo waxay taagan yihiin hadduu ilaah kuu samadiidan Habargidir Xamar ma lehay taagan yihiin, Cadaadaha aastaanin maxogooda ha cunaan. War maxooga dadka cuna xataa ma yaqaanin. Waxay taagan yihiin hadduu ilaah kuu samadiidan Cadaado iyo Dhuusamareeba aastaan, Habargidir guur guuri ma ay taagan yihiin. War waa idin salaama, aad iyo aad iyo aad umahadsantihi. Balse Raxan Weyn meesha ayay ka maraysaa. War Raxan Weyne waxaa idin leeyahay dar ilaah ku degana, calaa shaydaan ku yaala. Xamar leedan, Xamar leedan kama xigo. Hadduu ilaah kuu samadiidin waa dhulkiini, kusoo dhawaada, weligiin aad joogi jirteen, ku noolaa jirteen, intaa idin dhaafi maayo. Habar Gidirna waxaan leeyahay warna calaa shaydaan ku yaal, mar kale yaa loo naqan walaalahayn. Markaan xoogaa wayba ku dhacday, maanta wax looma qaban karo, way tageen, waana ga raali gelinay. Mar kale haw naqanina walaalayaal, aan idin cesho karno. Raxan Weyna walaalahayn hanaga habaarnina idin leeyahay. Aad iyo aad umahadsantihi, muuqaalka meel fog gaarsiiya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.